Bangiga Amal ee laantiisa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigtay islamarkaana daahfurtay barnaamij ay ugu magacdareen Dhalinkaab, kaasoo lagu horumarinayo dhalinyarada hal abuurka ganacsiga leh. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ururada bulshada ee ka aasaasan magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka furay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay barnaamijkani Dhalinkaab Axmed Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu tilmaamay.
Bangiga Amal Boorama iyo Bangiga Amal guud ahaanba waxay ugu magac dareen Dhalinkaab, waana adeeg ka mida adeegyada Amal Bank ay bixinayaan ay ugu talagaleen dhalinyarta in lagu kaabo, in lagu taageero, in lagu garab joogsado. Sidaad ogtihiin, waa barnaamijkii labaad ee sidaan uga furnay Boorama bangiga aynu soo bandhignay. Maantana waa dhalinyartii oo ka mid ah bulshada, qayb muhiimana kaga jira, loona baahan yahay runtii in la garab istaago. Himilada Amal Bank waxay ahayd horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Markaan eegnay dhalinyartu bulshada qaybtay kaga jiraan, siday muhiim u tahay in loo sameeyo shaqo abuur, sidaa awgeed barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta ganacsiga ku jirtay, ganacsi socdo leh. Awgeed Amal Bank Boorama wuxuu maanta u soo bandhigayaa dhammaan, keliya maaha Boorama, waxaa ku jira magaalooyin kale: Dila, Lughaya, Garbadadar, Boon iyo Zayla.
Amal mar walba waxaa ka go'an inuu bulshada garab istaago oo uu wax ku celiyo. Barnaamijkan Dhalinkaab, bangigu isagoo og baahida ay dhallinyaradu qabto, heerka bilaa camalka iyo shaqola'aantu uu marayo, barnaamijkii haweenka, haweenku sidii ugu fiicnayd bay deymihii u soo celiyeen. Maanta waa maalintii dhallinyarada.
Qofku hadduu kafaalo qaado yatiim ama qoys faqiirahoo baahan ama maaragtaa qof Ilaahay dartii u waqfiyo wakhtigiisa oo u socda dacwadda Ilaahay ka shaqaynaya, haddii maxay ahayd aanay qofku kafaalo qaado uu ku bixiyo, waa amaah Ilaahay agtiisa uu dhigtay oo Ilaahay agtiisa u tahay. Fursaddan macnaha waa fursad kow waxaa ka faa'iidaysanaya waa bangiga. Marka waxa weeye xil weyn ayuu qaaday, yay qaadeen maaragtaa mas-uuliyiinta bangigu, xil weyn bay dhabarka u riteen. Ilaahay ha ku
Waxa weeye arrintaa iyadaa waxay nagu baraarujinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxaa laynii dhiibay dad ammaanadooda guta inaad noqotaan. Amal Bank horumarkaad shalay dumarkaad ku samayseen aad kabteen, maantoo tira dhallinyarada kabaysaan. Markii dhoweyd markii aad tidhaahdeen waxbaa hadhay, waxaan waa qolayda cirada halaan ama soo garamaysa. Annaguna waan sugaynaa haddaan qolada cirada la nahay.
Maanta waxaa muuqata rijo aad u weyn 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 baa muuqata oo ninkii garaadliya uu ka faa'iidaysan karayo. Marka la leeyahay kelmaddaa dhallinyarta lagu kaabaayo ee dhalinkaab la leeyahay, la soo gacan qabanayo dhallinyarada, waa lafdhabartii dalka weeyaan. Ilaahay khayra siiya baan leenahay. Kollayta geelaa iyo beertaa meesha ku qoran, xoolaha iyo adhiga meesha ku qoran baan leehaye. War bal anigana halay ogaado, xaggaa miyiga ayaanu kaco, geelaa iyo meesha waxaan ku haystaa, geelaa iyo waxaan dhaqay beerahaasi. Waar Amalay khayr Allah ini siiye, aniga waxba haysiininaya, waxaadi ama haysiin waa soo wada celin oo xoolaha ama ku soo bixinaya.
Anigu waxaan ka koobnay dadka aada ula macaamila, hadday xawaalad dibadeed tahay iyo hadday daltayba aada ula macaamila. Marka waxaanaan arkayaa inay si fiican kor ugu soo socdaan, adeeg fiicanna waan ku qabnaa runtii oo aada iyo aada u wanaagsan. Baa loo yeelan maynaa 35 baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa halkaa waxbaa ku yar jire, ilaa 60 70-ka ilaa sabuuradda in la gaadhsiiye ahayd. Taana insha Allah waxaan malaynayaa beriga dambe ayaad ku dari doontaan.
Midna waan idinku dardaaraya, waan ogahay baraka maba jirtaba hadduu qofku daynta la siiyo au soo celin waayo, waxaagaas kuma barakoonayo, zero baad ku noqon, ogow.
La qaadan karaa lacagay haddaadna bixinin, ogsoonow kuu barakoobi mayso.
Marka waa la qaadan karaa, waa la soo celin karaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa uun warbal mashaariicda la sii wado oo sidii suldaanku yidhi ha la eega salaadiinta oo suldaankaab ha la sameeyana, bal xagga caafimaadkana eegoo dhakhtarkaabkiina keena. Ceebaalku wuxuu soo baxay iminka iyo goldaloolooyinka caafimaadku marxaladdan xasaasiga ee hadda lagu jiro, marka item keliya dadkaaga dhimanayaan.
Kan waxaan leeyahay daayarta waa in tilmaamo badan la siiyaa si ay markaasi inila macaamilaan oo maxay ahaydeen xisaaba idinka furtaan. Marka xagga shaqadana aad tilmaamo badan ka siisaan, insha Allahu tacaala.
Waxqabadkeega, dhiiragelinta ay la garab joogto bulshada gobolka Awdal iyo waxsiinta sharafta leh ee u tabayso maanta bulshada gobolka Awdal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii hore ay haweenka siiyeen aad bay wallaahi waan ugu ducaynay maalintii, maantana dhallinyartii bay qacan qabanayaan. Dhallinyarta waxaa waddanka ka jirta shaqola'aan. Haddii dhallinyaro inigana in baan farayaa maanta Amal aynii tabtay, iniguna aa ka tegina sida la inii tabay, iniguna u garab joogaa.
Habeenkaygii waxaan leeyahay ganacsatada iyo suldaankana dee halka dambe iyagu kaga darsamay, iyaga habeenkana loo sameeyey, caawa habeenkayga naloo daayo. Dhalinyartana halkaasaan fariin uga dirayaa, dee soo yaacan lehay biidn Illahi tacaala. Runtii waxaad aragteen waddada halbowlaha u ah ee dhigta ka soo bilaabmaysa ilaa soo maraysa hosbitaalka weyn generaalka ilaa waddada barasaabka tegaysa, dee dhallinyartii samaysay qurxisay iyaan ahayn Ilaahay fadligiisa. Uma duqa degmadu uu na garab istaagay, $1 aadi ka qaadno wixii la isku daraayo dee waa awood. Kaftami saaxiibkii Saleebaan maalin dhaweeto waxa weeyaan inta badan dumarka ayaan u dirnaa dowladdoona dhanaa idinkaa ku fiicane, annaguna bulshadaan ku dhex jiraynay, dee u taga. Dee guddoomiye run buu sheego oo uuna waayey. Dee waxaan leenahay maanta waa nimidna guddoomiye, ragga dumar baan ka koobanahay oo annagaa joognay, naga warhay haddibeed insha Allahu tacaala.
Marka waa barnaamij dhiirigelinaya dhallinyarada inta hanka iyo himilada ganacsiga ku jiro, waa barnaamij dhiirigelinaya. Ka wasaarad ahaan barnaamijka aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar kastuu ganacsi soo kordhana dakhli baa dowladda u soo xerooda. Dowladduna waxay ku soo celisaa waxa weeye waa bulshadunba dib ugu soo noqotaa waxaa dowladda u xeroodaay. Saan ognahay ganacsi sii jira unbaa maalgelin lagu samaynayaa, badhna lacagta la siinayo, badhna uu soo celinayo. Waxaan ku dari lahaa hal fikir oo ahaa in la sameeyo waxa la dhahaa business idea ama new business idea, qofka la yimaada isagana in la maalgeliyo. Fikradda ganacsi ayaa ka muhiimsan ganacsi qof sii jiray, ganacsi sii jiray qof samaystaay waxaa ka muhiimsan fikrad ganacsi qof la yimiday oo isna la maalgeliyo. Barnaamijka kaaha lagu dara odhan lahaa.
Waa tijaabo, macnihii waxaa loo qayqaybiyey lacagtaa waa laidin tijaabinayaa. Marka la burutumo waa la kala badiyaa, qaar baa hadhi doona, waynu ognahay kunkaa dee Amal ka daba iman maysa, laakiin waxa ka badan waxa kugu seegaya ayaa ka badan. Imika way baxday Boorama, way dhaqaaqday. Xalay hawshaasaynu ka hadlaynay, maantana dhallinyaradii baa la asiibay. Ilaahay haynoo barakeeyo. Horta Cali aad buu mahadsan yahay. Maalin dhaweedu oo aynu anigana maahayne mid wariyaa xoogaa yar leexiyey, in yar ma badnayn, laakiin wuxuunba waxa iga weydiiyey Boorama $1 sidee u wada shaqaysaanoo. Markaasaan ku udhi gabdho ay ku suntan tahay dhallinyar ay gabdho hoggaaminayaan. Markaasuu ihi ragmaanay ku jirinoo dee inamaan arkaan ku idhi. Marka isaga yar ciladeeyey Sheekh Cali, laakiin aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Haddii laakiin ay maanta soo baxeen, waxaan leeyahay welcome. Marka horeba magac keliya ayaa sidateenoo Boorama $1 ahayd. Iminkana haddii aad magacoogii ku hadashay, awalba waa kuu qirsanayn. Wuxuun baan doonaynaa inaad xoogaa harus yar fadhiisataan hadduu Ilaah idhaahdo.
Bay nagu maalgelinaysaa, ina siinaysaa. Waxaase innaga inagu waajiba dhallinyaradun maaha dhammaanteenba. Baan wuxuu ku shaqeeyaa waa kolba waxa la dhigto. In haddaynu nahay reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Awdal, dee bal inteennay halka joogtaa tuni walba inuu account ka soo furto oo googigiisa yar aynu ku aaminno. Meesha waxay nagaga soo noqonayaanunbaa mudan inaynu wax dhiganno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec,